Miyaad weligaa isweydiisay in erayadu ay ka af badan yihiin seefaha birta ah ee dhiigga daadiya? Ka waran haddii aan kuu sheego in hubkii ugu halista badnaa ee loo adeegsaday dagaalkii ugu dheeraa uguna dhiigga badnaa taariikhda Carabta uusan ahayn waran la riday ama gamuun la ganay, balse uu ahaa tixo gabay ah oo ka soo burqaday qalbiga nin murugaysan oo ciil la gubanaya? Sidee bay suurtagal u tahay in maansooyin la tiriyey ay noqdaan awoodda shidaalka siinaya ciidamo dhan 40 sano oo xiriir ah, isla markaana argagax iyo neefta quus ka beeraysay quluubta cadowga inta aysan xitaa soo gaarin goobta dagaalka? Maanta waxaan si qoto dheer u dhexgeli doonaa siraha ugu waaweyn ee silsiladdan, waxaana inoo bilaabanaya qaybtii 10aad ee taxanaha dagaalkii Albazuuz, waana gabayadii Ziir Zaalim iyo sidii suugaantu u noqotay hubka dabargoynta iyo abaabulka ee ugu weyn taariikhdaas. Si aynu si dhab ah u fahanno awoodda gabayga ee dagaalkan, waa inaynu dib u yara milicsanaa doorkii suugaanta iyo gabaygu uu ku lahaan jiray bulshada Carabta xilligii jaahiliyadda. Xilligaas ma jirin warbaahin, telefishin ama bare bulsho oo wararka lagu faafiyo. Gabaygu wuxuu ahaa internetka xilligaas. Wuxuu ahaa wargeyska rasmiga ah, kaydka taariikhda iyo codka keliya ee qabiilku uu sharaf ku kasbado ama cadowgiisa uu ku ceebeeyo. Qabiil kasta wuxuu ku faani jiray inuu dhexdiisa ka soo baxo abwaan weyn, waayo abwaanku wuxuu ahaa afhayeenka, difaacaha iyo hubka nafsiga ee qabiilka. Markii uu dhacay dagaalkii foojiga ahaa ee loo geystay Boqor Kuleyb, qabiilka Taqlib may weynin oo keliya hogaamiye iyo boqor, balse waxay wajaheen halis ah inay lumiyaan awooddoodii siyaasadeed iyo sharaftoodii. Xaaladdaas mugdiga ah waxaa masraxa soo istaagay Cuday binu Rabiica oo loo yaqiinay Ziir Zaalim, ninkii noloshiisa hore ku qaatay raaxada khamriga iyo heesaha jacaylka. Balse dhimashadii walaalkiis waxay keentay isbeddel mucjiso ah. Ninkii shalay tirin jiray tixaha jilicsan ee haweenka lagu ammaano ayaa maskaxdiisa isku beddeshay warshad soo saarta maansooyin isugu jira baroordiiq qalbiyada jeexjeexda iyo hanjabaad dhiig u ooman. Xilligan ayuu la baxay magaca taariikhiga ee Almuxalxil, oo macnaheedu yahay ninkii gabayga si qurux badan u talayay ama ninkii dhiigga iyo suugaanta isku xirayay. Waxaana bilowday olole suugaaneed oo noqday matoorka kicinaya dagaalkii Bazuuz. Gabayadii Almuxalxil may ahayn uun erayo la isku aadiyey, waxay ahaayeen qalab ciidan oo si istiraatiiji ah loo adeegsaday. Ugu horreyn, wuxuu gabayga u isticmaalay inuu ku diido dhammaan iskudayadii nabadda, sidii aynu ku soo aragnay qaybihii hore. Markii odayaashii reer Bakar ay yimaadeen iyagoo wada mag, xoolo iyo xitaa wiilashoodii si loo baajiyo dagaalka, Almuxalxil uguma jawaabin hadal caadi ah. Wuxuu tiriyey gabayo uu si cad ugu sheegayo in dhiigga boqorka uusan lahayn qiimo hantida adduunka oo dhan. Tixooyinkiisa wuxuu ku xardhay inuu u baahan yahay in Kuleyb hurdada laga soo kiciyo, taasoo ahayd fariin suugaaneed oo cadowga u sheegaysa inaan marnaba wadahadal la furi doonin. Gabayadaasi markii ay gaareen teendhooyinkii qabiilka kale ee Carabta, waxay abuureen aragti ah in reer Taqlib ay yihiin kuwo xaq u dirir ah oo la dulmay. Taasina waxay u sahashay Almuxalxil inuu helo taageero nafsi ah iyo mid ciidanba. Hubkani wuxuu aad uga xoog badnaa seefaha, waayo seeftu waxay dishaa hal qof oo goobta taagan, balse gabaygu wuxuu dilayay rajadii iyo niyaddii qabiilka Bakar oo dhan, isagoo ku beerayay cabsi iyo in gumaadkoodu yahay mid soo fool ah oo aan laga baxsan karin. Dhinaca kale, Almuxalxil wuxuu gabaygiisa u adeegsaday inuu joogteeyo carrada iyo dhiirranaanta ciidankiisa Taqlib. Dagaalku wuxuu socday 40 sano. Waa muddo aad u dheer. Dabeecad ahaan aadanuhu uu ku dualo, ku daciifo, uuna ku doono nabad iyo inuu ku nasto daadashada dhiigga. Mar kasta oo odayaasha Taqlib ay dareemeen in dhalinyartoodu ay dagaalka ka daaleen, Almuxalxil wuxuu soo istaagi jiray fagaaraha isagoo indhihiisa ilmada isku beddeshay dhiig, wuxuuna bilaabi jiray inuu tiriyo maansooyin uu ku xusayo sharaftii Kuleyb, qaabkii naxariis darrada ahaa ee loo dilay iyo sida wacadka ahayd in loo aargudo uu weli qabyo yahay. Wuxuu xasuusin jiray inay ceeb iyo sharaf dhac tahay in seefaha laga geliyo galka, iyadoo gacan ku dhiglayaashii Bakar ay weli dhulka ku dul socdaan.
Ereyadiisu waxay u ekaayeen dab qalalan oo lagu dhex tuuray keyn baaxad weyn. Markiiba raggii daalanaa ayaa seefaha la boodi jiray iyagoo qaylinaya, durbaanada dagaalkana mar kale ayaa la garaaci jiray. Gabayadiisu waxay saameeyeen wax aanu saameyn karin xeer ciidan, wuxuuna joogteeyey nacaybkii iyo diidmadii nabadda muddo 40 sano ah, isagoo jiilal cusub oo ku dhashay dagaalka dhexdiisa ku barbaariyey tixaha argudashada, kana dhigay inay sii wadaan halgankii aabbayaashood. Intaas waxaa dheer, Almuxalxil wuxuu suugaantiisa u adeegsanayay duqayn nafsi ah oo toos ah oo uu ku bartilmaameedsanayay madaxda Banu Bakar. Wuxuu tixin jiray gabayo uu ku magacaabayo halyeeyada cadowga, isagoo ku tilmaamaya fulayo cararay ama kuwo naftooda u baqay oo haweenkooda cidla kaga dhex tegay goobta dagaalka. Dhaqanka Carabta, ma jirin wax ka xanuun badan in abwaan weyni uu magacaaga ku ceebeeyo gabay, maxaa yeelay gabaygaas ayaa la xifdin jiray oo jiilba jiil u gudbin jiray. Tani waxay dhalisay in rag badan oo reer Bakar ah ay si indho la'aan ah isugu tuuraan goobaha dagaalka si ay u beeniyaan gabayadii Almuxalxil, taasoo keentay inay ku dhintaan xaalad dagaal oo caadifad ku dhisan. Ugu dambeyntii, suugaantii Almuxalxil waxay noqotay diiwaanka rasmiga ah ee dagaalkii Bazuuz. Waa sababta aan maanta uga sheekeynayno dhacdooyinkan faahfaahsan. La'aanteed gabayadiisa mugdiga leh, dagaalkani wuxuu noqon lahaa sheeko xariir iska dhimata, balse wuxuu ka dhigay mid abadi ah oo ku daabacan xasuusta taariikhda. Ereygiisii wuxuu dilay boqolaal, wuxuu kiciyey kumanaan, wuxuuna xaqiijiyey in magaca Kulayb aan abid la ilaawin.